Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareer shacabka YouTube aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa dukumentiyada qofka Soomaaliga lagu xiro. Qaybo waxaa laga samaystaa safaaradaha wadanka Jarmalka ku taala ama wadan Yurub ku yaala waa ka samaysan kartaa, qaybna waa kugu qasab inaa wadanka lagaga keeno. Haddaba dukumentiyadaas maxay kala yihiin? Intuba muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatay, si ay dhiirigelin noogu noqoto, YouTube-ka subscribe inoo saar, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka laagtiisa laftirkeeda waa inoo muhiim. Dukumentiyo muhiim ah oo dadka lagu xiro ayaa jira badanaa oo markaasi muhiim ku ah inaad la timaadid. Waxaa laga yaabaa in markaasi magaaladaadu ay ku weydiiso. Marka gobolada qaar ee wadanka Jarmalka oo kale dukumentiyada qaar looma baahno, kuwana waa la weydiiyaa. Tusaale oo kale, dukumentiyada aadka muhiimka u ah waxaa kamid ah baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga badanaa waa kuu muhiim in aad haysatid markaad gobolka adigu gobolkaad rabtay wadanka Jarmalka ka joogo, like markaad sharciga xareysanaysid, waa kuu muhiim in baasaboorka Soomaaliga aad haysataa, sababtoo ah qof walba oo Jarmalka joogo oo baasaboor xareysanayo oo aana xataa Soomaali ahayn waa loo diraa baasaboorka wadankiisa. Marka taas inaa ogaatid waa dad badan oo waxaa jira isdhahaya baasaboor lagama baahna. Marka haddaadan baasaboor wadan, caqliyan ahaan isticmaal adigu, haddaadan adigu baasaboor wadan oo aad dhehda aniga qof Soomaali baan ahay, sharci ayaan rabaa inaa xareysatay, sidee inaad Soomaali tahay lagu aqoonsanaya? Horta baasaboorka ama dukumentigu waa muhiim. Kaba soo qaadba aniga Jarmal citizen ayaan ahay, wadan ayaan tegay, waxaan idhi aniga Jarmal citizen ayaan ah ama qof Jarmal baan ahay, sidee laygu aqoonsanaya? Layma aqoonsanayo. Marka laakiin waxaa la isku aqoonsadaa waa dukumentiga. Marka midaas inaad ogaatid waa macnaha. Awal waxaa jiri jiray in dadku wadanka intay soo galaan dhahaan Soomaali baan ahay, ayagoona dukumenti wadan. Taas way dhici jirtay, laakiin marxaladii iyo xilligii waqtigaasi lagu jiray hadda way kasoo gudubtay. Maadaama aad doonaysid inaad sharci weyn xareysatid, waa kuu muhiim inaad wadatid sharciga Soomaaliga inaad wadatid. Marka sharciga Soomaaliga marka safaaradda waa ka dalban kartaa. Safaaradda Soomaalida ee wadanka Jarmalka oo kale, Berlin waa tegi kartaa, waa ka dalban kartaa, ama Beljimka ama wadankay rabta ha noqoto, inta tagta waa ka dalban kartaa. Marka laakiin waxyaabo kale oo dukumentiyo kale oo waxaa jira aadan ka dalban karin safaaradda. Tusaale oo kale warqadda dhalashada. Markii hadda aad sharciga Soomaaliga ah ama baasaboorka Soomaaliga aad dalbanaysid, sidoo kale safaaraddu waxay soo raacinaysaa warqad ay ku qoran tahay Geburtsurkunde ay ku qoran tahay oo kale warqadda dhalashada. Taas muhiim kuma ah, taas kuma anfacayso, sababtoo ah taas waxaa lasoo sameeyey xilligii aad baasaboorka dalbatay. Laakiin warqadda dhalashada haddaadan haysan, waxaad ka dalbanaysaa wadankii, wadankii ayaa lagaga keeni karaa. Laakiin safaaradda qofka ma ka dalban karo warqad dhalasho ah, sababtoo ah waxaad arkaysaa dukumentiga dhalashada iyo dukumentiga baasaboorka badanaa waxaa muhiimsan warqadda dhalashada ayaa muhiimsan. Baasaboorka laftigiisa waa muhiim, laakiin warqadda dhalashada waxay caddaynaysaa inaad dhalato. Marka waxay kugu muhiim tahay marka inaad wadanka ka dalbatid oo kale, waxay ka dhigan tahay in degmadii aad ku dhalatay ama xaafadii aad ku dhalatay qeybta dowladda ku taalla inaad warqadan kasoo cusboonaysiisatay. Tusaale oo kale, hadda dhalashadaada Jarmalka hadday kaa dhuntoo kale, ama wadanka aad joogto wadanku rabo kale ha noqoto, hadday kaa dhuntoo kale, badanaa way adag tahay, ama sida xataa wadamadan u horumarsiin wadankan uma horumarsano. Marka waxaa kuu fiican oo kuu ayaga laftirkooda wadankan ay qolooyinka aaminayaan in warqadda dhalashadaada aad wadanka kasoo samaysato, sababtoo ah way arkayaan in aad kasoo samaysato warqadan dhalashada lagaaga keenayo kale Boosaaso, adi meesha rabta ha noqoto, ku dhalo Boosaaso ama Banaadir oo kale, maamulka gobolka Banaadir, degmada Hiblaayo, sidaasaa ku qoran. Marka ma garatay? Laakiin baasaboorku waxa ku qoran hebel hebel Soomaali ah, sidaas ah, macnaha waa si guud waa baasaboorku, laakiin dhalashadu si gaar ayay kuwa khusaysaa. Marka warqadda dhalashada wadankii ka dalbo ayaan ku dhihi lahaa. Ha isku dayin ama ha damcin inaad safaaradda tagtid oo dhahda warqad dhalasho iyo soo samayn. No, ha samayn. Marka dukumentiga kale ee muhiimka ku ah ee lagaa rabo wadanka inaad ka dalbato waxaa ka mid ah warqadda Heiratsurkunde. Marka labadaasoo kale marka isku aad u geysa qolooyinka dowladda, runtii aad ayay ugu qancayaan, waxayna u badan tahay 80% in ay ku qancaan ayay u badan tahay. Laakiin markaad dhahdid Warqadda cadaanka ah ee ay ku qoran tahay Geburtsurkunde ee baasaboorka markii aad dalbatid lagu keeno kale, warqaddaas loo tegayaa, xoogaa xaalkeedu ma wanaagsana, macnaha waa laga qaadaya, laakiin waxay u badan tahay in badanaa aysan iyagu aqbalin ayay u baahan tahay. Marka labadaas documenti ayaad ogaatay in ay kuu muhiim tahay inaad waddanka ka dalbatid. Waxyaabihii soo kordho kale halkan ayaan ku wadaagi doonaa insha Allah. YouTube-ka isha ku haya.